Kulankan uu ahaa mid ay xogo isku weydaarsanayeen guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, xeer ilaaliyaal ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka, taliska booliiska iyo sidoo kale dambibaarayaal ka tirsan CID da ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa uu kulanku daarnaa sidii loo sii ambiqaadi lahaa galdacwadeedyada ay gacanta ku hayaan dambibaarayaasha ka tirsan CID da. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, isagoona sheegay in loo baahan yahay sharciga gacanta dambibaarayaasha CID da had iyo jeer uu noqda uu ahaado mid ku sugnaada. Waxa uu sidoo kale faray dembibaarayaasha in ay kiis dacwadeedkooda gacanta ku sii hayaan dadka ka tirsan xayndaabka dowladda oo eheladooda ay ku maqan yihiin dhanka Al-Shabaab.
Amnina goormo sugmaa? Su-aashaas jawaabteeda maxay ahayd? Amni goormo sugmaa? Amni wuxuu sugmaa markii xogta iyo howlgalku ay midaysan yihiin. Waxyaabaha aan rabno baaristu inay qabato waxaa ka mid a dadka saraakiil ama mas-uul ama shaqaalo dowladeed oo ehelkiisa iyo aqribadiisa ay argagixisadu jiraan, waa inaa gal dacwadeed loo furo, su'aalo la weydiiyaa. Haddii ay caddaatay inuu ogaayo xogtiisa uusan gudbinne, dacwad ciqaaba lagu soo ogaa, si tilaab looga qaado.
Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday dilkii sanad ka hor Allahu naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo xubno ka tirsanaa maamulka gobolka, kaasi oo uu sheegay in loo baahan yahay in ilaa cidda dembiga geysatay laga helayo kiiskooda aan halkaa looga harin oo had iyo jeer si sharciya laanta dembi baarista ee CID da ay gacanta kusii hayso.
Sidaan u aamusnayn oon shib u dhaheen oo nin kastoo mas-uula loo dilaayey oo qofka ka muhiimsan loo dilaayey, muwaadinkii koowaad ee caasimadda Injineer Yariisow waa gurigiisa inta loo xafiiskiisa inta loogu galaa la qarxiyey, asiga iyo mas-uuliyiintii kale ee caasimadda ka shaqeeyahayay. Aawa galkiisi haddiyaa ku qoran? Waa in galkiisii furaadaa intii laga gaaraayo qofkii dembi falihii rasmiga ah intii laga helaayo. Waa inuu galkiisa furnaadaa. Furnaadaa keliyana maaha, waa inuu kobcaa mar kasta oo la ururiyaa xogaha la xiriiro dhacdadaasi.
Cabdulaahi Buula Kamey oo goobta ka hadlay ayaa qudhiisu sheegay in loo baahan yahay in dembi baarayaashu ay ku baraarugsanaadaan shaqada ay hayaan.
Laga gudbay xilligan wuxuu ka hadlaa xaashida tusaalaha baarista diyaariya dalla indaajino. Hadda faylasha inta badan diyaariya ma lagu soo xiraa? Baarayaasha tiin waa idin weydiinayaa. Aaway buugaagtii boliis ku shaqayn jiray? OB-ga marka laga tago, buugaagtii boliis ku shaqayn jiray oo rikoodhka ahaa, buugga dembiyada, buugga dacwadaha, buugga hantida maxbuuska. Buugga dembiyada waxaa lagu qori jiray any dembi oo dhaca, soo dembi kasta oo dhaca, soo maaha? Haddii la qabtay iyo haddaan la qabaninba, soo maha? Raadkii aawo? Waa in la tagaa goob kasta. CID waa inay diyaar u ahaataa goobtii wax ka dhacaanba inay tagto oo raadadkii soo ururiso. Xataa haddii kiiska nabad sugiddu ay baarayso, caawimay ka noqonayaan, waxay u geynayaan raadad.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cliff, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in kulankani uu ahayn kaliya mid soo koobi kara guud ahaan xogaha ay u baahan yihiin dembi baarayaasha. Waxa uga mahad celiyey hoggaanka sare maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, isagoona ugu baaqay in ay joogteeyaan kulamada noocan ah.
Guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinayaa adiga iyo xeer ilaaliyahaba inaad shirkan noo soo qamaqaabiseen, codsateen si shaqada u socoto. Arrimo badan baa halkan lasoo dhigay. Biliiska, taliska biliiska wixii quseeya oo halkan laga sheegay waa xalinayna, si deg deg waa xalinayna haddii Ilahay si shaqadu u socoto oo laisku fahmo. Wixii biliiska taliska xaggiisa jira jawaab cad baa kulankan kulankiisa kale ka keenayna haddii Ilahay idmo. Adinka waxaan ka codsanaynaa, guddoomiye, inuusan ahaan shirkaani maanta kii koowaad, inuu noo socdo, socodkiisana inaan ka faa'idno in la isdhaliilo, kabacdina la isi saxo.
Maxamed Cabduqaadir Silfa, Galmudug TV.